Iiga daweeheso laxadso ihaano aan lanaane lugtiya laabta igu qabo luunka iiga dawee.
Gabar Soomaali ah oo lagu magacaabo Foosiyo Xaaji ayaa ku soo biirtay fanka DJ-nimada dalka Maraykanka, kadib markii ay noqotay gabadhii u horeysay ee DJ ka ciyaarta aroosyada iyo munaasabadaha kale ee laga wacdo.
Magacayga Fawziya Xaaji la yidhaahdaa. Magacaan ku dheerahayna waa DJ Fazi. Waxaan DJ garaynaya about hal sanad hadda. Waxaan kusoo bilaabay dadka Maraykanka shaqada lasoo bilaabay DJ nimada. Marka dambena waxaan ogaaday inay Soomaalida u baahan tahay gabar DJ ah. Marka dambena Soomaalidan kusoo dhex biiray xoogaho.
Gabadhani oo dad badan ay ku canaanteen dooqeeda cusub ee la xiriira DJ-nimada ayaa waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay mihnadeeda cusub, islamarkaana ay doonayso in ay ka miro dhaliso.
Warfas markaan DJ garaynayo horaan waxay ila ahayd fun, wax hobby ay ahayd. Haddana waxay noqotay waxaan jeclaado, because waxaan arkay inay loo baahan yahay Soomaali gabar oo DJ ah.
Haddaan reer la wada dhisin, jacayl laba israadsanin, raaca maanta nooliyo adduun laguma raage.
Haddaba DJ Fasi sidee ayay u soo dhoweeyeen bulshada Soomaaliyeed markii ay shaqadani bilowday?
Markaan bilaaway, dadka markaan dhahay DJ ahay, dad badi way iska qoslaayeen, badina they wouldn't believe it oo gabar Soomaali oo DJ ah. Bal markay arkaan anoo DJ gareynaya aroosada mise meesha eventyaasha, they tend to respect it.
Waxyaaba ugu badan oo la weydiiyo waxaa waaye markay nala shaqeynayso oo kaleeto, "Dalmar, xabadaan intee ka keenta?" camal. Marka laakiin qof macnaha shaqeynayo oo shaqo u yimid inuu yahay gadaal dambe ka fahmaan.
Fanaanka Dalmaryare ayaa hadalka sii wata, wuxuuna sheegay in gabadhani ay ku soo biirtay xilli loo baahnaa.
Fosi waa gabar Soomaaliyeed, DJ aad u fiican, waa la shaqeeyey wax badan, barnaamijyo badan baan isugu nimidnay. Waa qof aad iyo aad runtii shaqaday qabanayso maxaa aad ugu wanaagsan. Bulshaduna waa qof u baahneed. Waxaa jira programmo dumar keliya ah oon habeen walba ka tunno. Oo markii la waayay dee qof dumar ah oo hawshii qabanaya, barnaamijyadaas oo kaleeto waa looga baahnaa. Waana gabar aad u fiican, qof aad u wanaagsan.
Gabadhan oo baratay cilmu nafsiga ayaa hadda doorbiday in ay u wareegto dhinaca fanka, maadaama ay xiiso gaara u qabto dhankaasi.
Waxaan xasuustaa qof oo mari dhahay, "Shaqa la'aan maa ku hayso? DJ nimada maxaa ku geeya? Shaqa raadso, shaqa la'aan maa ku hayso?" Marka ani waxaan u qaatay saas inay hadday dadka hadday caayaan kheer Allaha siiyo, hadday ammaanaana kheer Allaha siiyo. So hadda alxamdulilah ani shaqa la'aan ma hayso. Monday through Friday psychology aan bartay, counselor ahay. Weekendigana alxamdulilah DJ ahay oo dadka Soomaalida communityga aan caawiya.
Dhanka kale, DJ Gogeta oo ka mid a DJ-yada Soomaalida kuwoodii ugu horreeyey gobolka Minnesota ayaa sheegay in uu isagu mar hore arkay in gabadhani ay ka soo bixi karto shaqadani.
Aragtidii marka ugu horreysan arkaba waxaa ku qancay skillskeeda iyo gacan fudeydkeeda aan dad badan lahayn oo macnaa DJ ma fahantay. Waa gabar Ilaahay maskax iyo xirfad siiyey. Communitygana aad buu ugu baahnaa. Markay soo baxdana waa mar aan gabar Soomaali jirin, waa gabadha ugu horreysay Soomaalinimo kusoo baxda gacanteeda iyo xirfadda engineering loo yaqaano DJ nimada.
Maamo Qodqod oo ka mid ah horjoogayaasha dumarka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa sheegtay in DJ Fasi ay ku soo aaday xilli muhiim ah oo loo baahnaa.
DJ Fasi, gabadhaas meesha wiilashu ay wax ka duubi jireen ayadaa gabara, waxayna noo timid xilli loo baahnaa oon u baahannahay runtii haddaan dumar nahay. DJ Fawsi waa gabar reer Minnesota ah, Maraykan oo dhan meeshii aad uga baahatana kuu raacaysa.
Si kastaba ha ahaatee, DJ Fasi ayaa noqonaysa gabadhii u horreysay ee Soomaali ah ee si aan kale leexad lahayn ugu soo biirta xirfadda DJ-nimada.
Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dookhayga markaan usaan tegey. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dookhayga markaan usaan tegey.